Mas-uuliyiin usoo horkahay ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Lugu Dheere, iyo deeq raashin ee deersiyey ka dhowaad 3700 oo qoys oo ka dhagan deegaanada dhiniga Tukudhiyow magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaasna iyo ka noolyiin dad badan oo hakoobagtaaray deegaanadii iyo deganayeen kureed markii iyo kudhiidii abaaro baahsan. Deegtungek iyo deersidii dowlad goboleedka Jubbaland barakaciyaalka yaaniiska jarti bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Inka horeyntii barakaciyaalkii deegta la deersiiya unkuma hadnagii dowlad goboleedka Jubbaland, weliban iyo sheegana intii deegtun laha deersi xilli iyo eedanka baahnaayeen.
Magacayga Faadama Maxamed Cali uu yahay. Marka ugu hore waxaan ka ammaanay deegaanka Afmadow, tuulo la yidhaaha Miidow. Meeshaan kasoo barakacnay dadka reer baadiyaha waxaan ahayn olholooda ay ka dhammaatay. Marka waad ku mahadsantihiin. Hadda in yar raashin waan qaadanay, dadka qaarkiisa waaba iska qadaayeenba, waxba ma haysanan. Muslimka dadkii naga soo horreeyey wax loogu aruurinayay, kii magaalo ku cararo, kii macnaha meel kasta dadka wax saas wax lagu karsanayay. Waad ku mahadsantihiin. Hadda nin walba inta ku filan hadda wuu qaatay. Waad ku mahadsantihiin. Adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay idiin nasteexeeyo.
Mahad celini haynaa, waan idin waan gacantiina kor Allaha ka dhigo. Dad masaakiinaan nahaa, xoolana aan lahayn, aan shaqaysani karin, waayeelle ah, wiilaaw leh. Gacantiin kor Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiis intana inka badanna inaa Ilaahay idinka oo gacantiin wax Alla soo geliyaa idinku duceyni haynaa.
Alxamdulilah, waana garab qabteen. Ilaahay kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Kor baan ka ognahay, Ilaahay idinkiisa kor baan ka ognahay.
Dadkii noo keenayna kor Allaha ka dhiga. Ninkii noo keenay noo soo gadayna gacantiisa tii kor Allaha ka dhiga. Kheyr Allaha siiya, adduun iyo aakharaba Allaha cafiyo, annagana daawo Allaha nooga dhigo.
Gabagabadii ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Lugu Dheere, oo faahfaahin ku bi deegta geek iyo deersiyan barakaciyaalkun iyo weliba uusan ka baagay hay-ado samafalka iyo qeybosha hishalgadiisan oo ka howlgalaw Soomaaliya intii iyo si degdeg ah hanka gurmadaan dadka abaarta saameynta kawaalati oo ka nool deegaanada Jubbaland.
Saddexda gobolba baa ka soo barakaceen dadkaani. Xoolihii baa dhaafay, naftoodii baa khatar gashay, beerihii baa ka gubtay. Dowladda Jubbaland baa u asaysay inay xarumahan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha deeqda bixiyo iyo beesha caalamka inay gacan buuxda siiyaan dadkan Soomaaliyeed ee abaarta ba'an hayso. Maanta waxaa halkan loogu qaybiyey raashin oo ay bixisay, iibisay, ayada soo gaday dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Raashinkaasoo noocyo badan isugu jiro: bariis, saliid, sokor, timir, maxaan ku rahdaa, bur, baasto. Kuma filna, markay u badato waa 10 ama 15 maalmood. Beesha caalamka intay hadhow soo gurma lahayd markay dhintaan, hadday nool yihiin oo ay gargaar u baahan yihiin, ha loo soo gurmado.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.